Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijka Xikmadaha Taariikhda iyo Xaalka Maanta oo aad kala socotaan bogga Tubta Liibaanta. Barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonaa ka gaabinta garabsiinta walaalaha muslimiinta ah. Waxaa barnaamijka marti inuugu ah Sheikh Axmed Maxamuud Moxamed, Sheekh Axmed Yare, iyo Sheekh Cumar Macalim Xussein. Kusoo dhawaaw shaykhana.
Khayran, waa ku dhowa.
Shaykhana, waxaynu aragnaa duruufta maanta ay muslimiinta in badan oo kamid a ay ku nool yihiin iyo tacadiyada ka dhacaya meelo badan oo dunida ka mid ah. Marka maxay ku dhisan tahay walaaltinimada islaamku?
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, awala mowduuca ama bodcastiga ama nadwada ciwaanka ay ku salaysan tahay waxa uu keenaa in marka ugu horeysa la tilmaamo dabarka isku xiraayo dadka muslimiinta ah, kaas oo keenayo xuquuq iyo waajibaad keensanayo ay isku leeyihiin iyaga dhexdooda. Marka aan ku bilaabo marka raabidka ama dabarka isku xiraayo ee dadka muslimiinta isku xiro oo walaaltinimada muslimiinta ay ku xiran tahay, sharciguna uu arrintaa iyada ah uu ka eegay, waxa ay tahay iimaanka. Oo walaaltinimada waxay ku dhisan tahay iimaanka Allah subxaanahu watacaala la rumeeyo, guud ahaanna arkaantiisa lixda ah ay aasaas u tahay. Si guud Allah subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniinta unbaa walaalo ah, walaaltinimada dhabta ah. Iimaankii baa marka tilmaan looga dhigay dadka walaalaha ah. Raabidka marka isku haayo waxa uu yahay iimaanka. Raabidka ayaa marka waxa uu keenayaa in ay markaa mar haddii iimaanka uu ka dhexeeyo inay isku walaashadaan, isaga ayay ka waajibaysaa waxyaabaha xuquuqda iyaga dhexdooda yaallo. Baaraka allahu fiikum.
Allah yubaarik fiika shaykhana. Waxyaabaha dumiya ama daciifiya walaaltinimada islaamka maxaa ka mid a?
Dabcan ummaddan ummadaha kale waxay uga soocan tahay iimaankaas saxiixa ah iyo waxay uga soocan tahay caqiidada, oo iimaanku isla iimaanka un ah. Allah subxaanahu watacaalana ummaddan wuu ka soocay ummadaha kale, dhinaca waa uga soocay, oo alla waxa uu yidhi: "Likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh." Shacaa'irtii iyo waa loo kala bedelay oo meeshaa marka taas waxay keenaysaa dabcan ummaddan wax ay uga soocan tahay ummadaha kale in ay jiraan. Haddii marka ay dabarkaas uu daciifo ama asalkaas uu baaba-aba ama uu daciifo, waxaa imaanaysa marka in meesha waxaa ka baxayo wixii kale ee isaga ku dhisnaa ayaa ka baxayo ama taag dareynayo oo daciif noqonayo mar walba. Marka waxaa arrimahaasna dabcan aasaas u ah tan koowaad, haddii laga inxiraafo aslul iimaanki ama usuulul islaam, haddii laga inxiraafo oo qofka uu ka qalloocdo, waa arrin aada iyo aada u weyn, keeni karana in la dhumiyo xuquuqda aan ka hadli doonno insha allahu tacaala. In la dhumiyo ayay keenaysaa, ummaddana markaas ay noqoto ummad cadowgeeda u gacan gashay oo ku cadowgeeda markaa dad ku diran uu ku diran yahay, ka adag yahay ayay noqonaysaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Arrintaa iyadana dabcan tusaaleyaalay leedahay oo dadku marka ay caqiidada ka inxiraafaan in cadowgooda inuu qabsado, meel ay iskaga gargaaraan inay waayaan. Alimaam Cimaaduddiin Alwaasiti raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaab yar, risaalo yar oo uu uga hadlay rixladii uu soo maray iyo safarkii dheeraa oo isagoo hanuun raadis ah oo usoo maray. Dikrayaatu baaxithin can ilhudaa ayaa lagu magacaasaa lagu daabacay, ama Rixlat limaam Cimaad iddiin Alwaasitiy. 711-kii ayuu dhintay isaga. Inta badan waxa meeshan ku yaalana Ibnu Rajab Dheylu Tabaqaati Alxanaabila wuu ku sheegaa, waa tilmaamaa meeshaas. Marka uu ka hadlayay dadkii uu ku dhex noolaa, isaga aabihii wuxuu ahaa dabcan nin shaykhu dariiqo ah, weliba dariiqada Rifaaciyada ayuu ahaa aabihiis. Wuxuu ka hadlay marka waxyaabihii dadku ay sameyn jireen berigaas, waxa ka dhashayna waa daba dhigay. Waxa uu yidhi waxyaabo badan buu ka hadlay, meelaha aan kasoo qabsan karo waxaa ka mid ah waxa uu yidhi: qad askanuu shuyuukhahum fii quluubihim fii maxali alcibaadati. Shuyuukhdoodii bay waxay dejiyeen booskii cibaadada. Fa ilayhim yalja-uuna fii nawaa'ibihim. Waxyaabaha la soo gudboonaado ee waaweyn ayay iyaga ayay u magangeli jireen. Wa iyaahum yadkuruuna cinda nawaasilihim. Nawaasishay markay wax kusoo degtana iyaga ayay markaa yacnii ay sheegi jireen. Ashaykhu fii qowmihi kannabiyi. Sheekhu wuxuu ahaa buu yihi qowmkiisa dhexdiisa nebi oo kale oo daaca mutlaqaba iska leh. Bal rubamaa cadamuuhu fowqa tacdiimi alambiyaa. Bal ambiyada weyneynteeda weyneyn ka sarreysa inay weyneeyaan ayaa dhici jirtay. Min xadi aru'uusi bisujuudi ah, oo inay marka madaxooda dhulka u dhigaan oy u sujuudaanba. Nebigan xataa in loo sujuudo aan la ogolaynooba diiday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka dad caqiidadii ka wareertay buu ka hadlay. Markaa kadib uu wuxuu yidhi: fayaxiqu lidalika tamalluku tatari bilaadahum. Dadkaa marka waxaa ku habboon buu yidhi ooba xaqba ay tahay in beledkoodu ay Tataar oo dad aad u fasaad badan ah in beledkoodu ay qabsadaan, wastiilaa'uhum calayhim, iyo inay iyaga qabsadaan oy ka adkaadaan. Bal hum tayibuuna fii dowlatihim. Bal kuwan sidan caqiidadii uga dhumayo sababta u noqda in dhulka islaamka la qabsado, dowladooda, dowlatu Tataar, kuwan wayba ku wanaagsanaayeenoo iyagu marka xaaladoodu waa ku fiicnayd. Liannahum muctaqiduuna fiihim, waxbay ka ictiqaadsanaayeen oo dad oo wax laga aaminsan yahay bay ahaayeen. Mucadimuuna lahum, waa weyneyn jireen. Fahal taquumu ariiqatu alcamyaa ilaa fi dowlati asawdaa buu yidhi. Dariiqo marka baadi ahoo indhala-aan ay ku sifaysan miyay istaagaysaa ilaa dowlad madow unbay ku dhex istaagtaa. Macnaha duruqda dadkan marka baadiyeysan ee caqiidada ka dhumay waxa ay ku bulaalaan oo ay ku dhex noolaadaan waxa ay tahay dowla sawdaa nooca ayuu sheegay. Macnaha maxalushaahidku waxa uu yahay haddii marka dabarkaas oo iimaankii asalkiisii ahaa hadduu go-o oo meesha laga waayo, waxaa imaanayo mashaakilaadkan ayaa imaanayaan oo qaar kamida marka uu tilmaamay. Qodobkaas marka waa qodobka koowaad.
Asalaamu calaykum sheikhana alkariim. Isla qodobkaas sheekhanu sheegay runtii oo ah qodob muhiim ah, ummaddu marka ay maaragtay ka qaldamo tawxiidku iyo waxa weeye hoos u dhac ku imaanaya isku xirnaantoodii, xilli aan ka dheerayn xilliga uu Sheekh Cimaaduddiin raximah llah tilmaamayo, waatuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu sheegayo reer Shaam markay Tatarku yimaadeen.
In ay maaragtay halkii ay inta Ilaahay u qayshadaan oo isku xirnaadaan oo ay qeyb badan ama qeybo kamidihii ay qabriga Abu Cumar Almaqdisi aadi jireen, ayagoo leh: "Yaa khaa'ifiina min atatar, luuduu biqabri Abi Cumar yunjiikumu min addarar", ayagoo leh: "Kuwa ka baqaya tatarkow, magan gala qabriga Abu Cumar, ha idinka badbaadiye dhibaatada." Marka sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala, dad badan oo anugu aan kamid ahaa dadkaas waxaan waqti gelinay in maaragtay aan u sharaxno asalka diinta, oo markaas kadib markii aan u sharaxnay ee ay fahmeen xaqiiqat aliimaan wa xaqiiqat atawxiid, ayaa marka dadkii la isku keenay oo ay maaragtay isgarabsadeen, sidaasay cadowga iskaga celiyeen. Marka runtii waa hadalkaas uu Sheekh Cimaad Addiin Alwaasidi raximahullah sheikhu uu ka tilmaamay, hadal lamid oo runtii xoojinayo weeye. Jazakum Allah khayran.
Qodobkaas qodob aada muhim u ah waaye, Sheekh Cumar uu ku daray, uu ku xoojiyey, waayo haddii asalkii la isku walaashan lahaa meesha uu ka baxo ama uu khalkhal uu galo, walaal iswalaalsi ma imaanayo. Markaas waxaan kaloon raaci lahay qodobka labaad, waxa uu yahay walaaltinimadaas daciifiyo, hoosna u dhigo, cadowga in uu ummadda ka adkaadana sababo. Marka ummadda iyo cadowgu ay isku milmaan oo aan la kala garanaynin oo ay mushaabaha ay dhex marto iyo isu ekaansho, oo atashabuhu bilkufaar, gaalada oo markaa yacni la shabaho, waxay keenaysaa iyada lafteeda in lagu salladmo, in cadowga uu markaa ku dirmo ummadda. Walidalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Iqtidaau Siraati Almustaqiim Limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim markuu ka hadlayay guuldarrada muslimiinta asiibtay, waxa uu yihi: "Waqad ibtuliya kathiiru min hadihi alumma", wax badan oo ummaddan ka mida waxaa asiibay, min almuluuki wagayrihim, boqorada iyo keyrkood waxaa markaa yacni lagu ibtileeyey oo lagu imtixaanay aan ujeedaa, bi hada ashicaari alyahuudiyi wannasraaniyi, astaamahan yahuudda u gaarka ah iyo nasaarada u gaarka ah oo weliba diinta taabanayo. Xataa inaa ra'aynaahum fi hada alkhamiisi alxaqiir alsagiir yazifuuna albukhuur wayadribuuna lahu binawaaqiisa sigaar. Wuxuu leeyahay yani waxaan annagaa waxaan aragnay buu leeyahay waxaa loo yaqaano alkhamiisu alxaqiir ama alkhamiisu asagiir. Alkhamiisu alxaqiir marka waxay tahay waa soonka nasaarada marku dhammaado ciiddeeda, waxaana ku dhisan bisha saddexaad aakhirkeeda iyo bisha afaraad waayo waqtigeeda. Dabcan Easter ay dhahaan, Ciidulfasaxna way dhahaan. Easterkaas marka waxaa ku dhex jiro waa ciid ka shacaa'ir xun marka la fiiriyo midda Christmaska oo sanadka aakhirkiisa la sameeyo, waayo waxay ku dhisan tahay middaasi Ciise in la dilay, Nabiyullaahi Ciisa caleyhi salaatu wassalaam jimca la dilay bay leeyihiin. Jimcadaas waxay ku magacaabaan Good Friday dhahaan. Waxayna u dhahaan waxay tahay waxay aaminsan yihiin nasaaradu Ciise inuu dadka u dhintay oo uu sacrifice u sameeyey iyo tadxiya inuu dadka u sameeyey. Isniintiina waxay leeyihiin waa lasoo saaray oo waa lasoo bixiyey, koraa loo qaaday. In kor uu jiro waa aaminsan yihiin Ciise nasaaradu, laakiin meeshaan ku kala duwannahay in la dilay bay iyagu qabaan. Qur-aankana Allah wuxuu leeyahay: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Ciiddaas xambaarsan macnahaas baatilka ah ee caqiidada taabanayo ayaa wuxuu leeyahay sheekha, in badan oo ummaddan boqoradeeda ah waxaa lagu imtixaanay inay weyneeyaan oo ay markaasi ay qaataan, ay shidaan luubaan iyo bukhuur, inay shidaan, inay yeeriyaan gambaleelka naaquuska ay yeeriyaan. Xataa ina almuluuka man kaana yadribu alabwaaqa waaddabaadiba fii awqaati asalawaati alkhams. Xataa waxaa jirtay buu yihi muluugta qaar waqtiyada salaadaha gurbaan, yacni buun yeeriyo buun. Waana midii nebigu diideyba oo uu u diiday inaan yahuud la shabihin.
Oo macnaha markay yidhaahdeen maxaan salaada ku garanaa waqtigeeda, buuq aan yeerino, nebigu wuxuu ku cileeyey sala allahu calayhi wasalam Yahuudda in arrintaasi ay ayagu oo wax gaar u ah shicaar uu u yahay. Iyadii baa salaadii la dhex keenay, wixii nebigu diiday oo ka dhinac maray baa yaa la keenay buu yidhi. Nacam. Wa huwa nafsu maa karihahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa wixii nebiguba uu nacay. Wa hadihi almushaabahatu lilyahuudi waannasaara walilacaajimi min alruumi walfurs lama galabat calaa muluuki almashriqi hiya waamhaaluha mima khaalafuu bihi hadya almuslimiin wadakhaluu fima karihahu allahu warasuuluh, sullita calayhim aturku alkaafiruun almawcuudu biqitaalihim xataa facaluu fi lcibaadi walbilaadi maa lam yajri fi dowlati alislaami mithluh. Markay waxaa bateen oo muluugtii ku bateen bariga, waxaa imaaday buu yidhi in ummaddii lagu sallado cadowgaas Tatarka ah. Muslimiintiina waxaa asiibay wax aan weligeed dowlad Islaam dhexdeeda ku asiibin, oo markaa waa kii xataa lagu dilay khaliifadii la dilay, mashaakilaad fara badan markaas yacnii meeshaas marka ay ka dhalatay. Waxaas marka wuxuu sabab uga dhigay iyadana mar kale, haddii muslimkii iyo gaalkii ay kala soocmaynin oo waxay ku iimaankii iyo caqiidadii inay ku kala soocmaan la rabay iyo cibaadaadkii aanay ku kala soocmaynin, meeshaa marka dhaawac baa ku imaanayo. Raabidkii ama dabarkii isku xiraayey markuu dhaawac ku yimaadana, de dadkii markaa walaaltinimadii dhabta ahayd isugu kaalmayn maayaan. Meesha iyadana marka qodobkaas waa qodobka labaadoo dhaawici karo asalka dhaawici karo. Ilaa marka Tatarku ay gaareen, markii ay ummaddu saan noqotay, weliba macaasidii badatay, heer waxaa la gaaray Tataartu markii ay Baqdaad qabsadeen, iyagoo khilaafadii, saldhiggii khilaafada, meeshii loogaga telinayay muslimiinta, warankoodu uu soo gaari karo, in ay isaga jireen boqorada macaasi iyo lahwi iyo waxaan ku habboonayn inay iskaga jireen weli. Alimaam Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, dhacdooyinkii markuu ka hadlayo 656dii, waxa uu yidhi Tatarka inay soo galeen markuu ka hadlay iyo waxyaabihii marka ay la imaadeen, ayaa waxa uu yidhi: wa axaadat atataaru bidaari alkhilaafa, meeshii madaxtooyada ayadoo khilaafada daarta u ahayd ayay hareereeyeen, yarshuquunahaa binnibaali, iyagoo markaa ku ganayo
gamuuno ku gamayo,
min kulli jaanibin, dhinac kasta kaga soo gamayaan, xataa usiibat jaariyatun kaanat talcabu bayna yaday alkhaliifati wa tudxiku, ilaa waxay ku dhaceen gabar boqorka u majaajileynaysay oo ka qosolsiinaysay oo markaa hortiisa ku ciyaaraysay.
gamuunadoodu
Wa kaanat min jumlati khataayaahu, waxayna ka mid ahayd buu yidhi arrimahaas gafafyaalkiisa. Wa kaanat muwalladatan ayay ahayd, muwallada tusamaa Carafa la yidhaha gabadhaa. Jaa-ahaa sahmun min bacdi shabaabiik, dariishadaha qaarkood ayaa waxaa uga soo galay leeb, faqatalahaa wahiya tarqusu bayna yaday alkhaliifa, leebkii baa dilay iyadoo ku niikinayso oo ku ciyaarayso boqorka hortiisa. Fanzacaja khaliifada macnaha, fanzacaja alkhaliifatu min dalika wafazica fazacan shadiida. Marka waa argagaxay, argagax aada u daran buu argagaxay. Marka heerkaas ilaa la gaaro ayay arrintu tagtay oo lahwiga iyo macaasida iyo meeshaasay gaartay. Dhinacii kale culummada marka la fiiriyana, waxay culummada qaarkood tilmaamaan waxaa la gaaray inay iyaguna in badan oo culummo ahoo dad caqiido wanaagsan isu arko inay qur'aanka iyo xadiidka nooguma filna hanuun aan ku hanuunno oo aan ugu hanuunno weliba maqaasidda magacyada alle iyo tilmaamaha alle uguma hanuuni karna heer ay dhahaan, caqliga ay asal ka dhigaan, sharcigana taabic ay uga dhigaan. Waxaa markay dhankii culummadiina ay ku bateen, Muluugtiina dad shahawaadkooda iska dabagalay ay noqdeen. Marka ayaa marka muslimiintii ay waxay noqdeen dad kala gogo-an, dabadeedna si fudud cadowgooda oo u dardaro. Jazaakum allahu khayra.
Shaykhana, waxyaalo kale oo keenaya ka gaabinta garabsiinta walaalaha muslimiinta ah ma jiraan oo aan asalka iimaanka aan taabanayn?
Waa su-aal aada iyo aada runtii muhim u ah, waayo waxyaabaha isku xirka muslimiinta dhibaatada ku ah caqiida la-aanta ama caqiida dacfi caqiidada galo waa asal, waana weyn yahay. Waxyaaba waxaa jira marka iyagana mucaamalaad iyo akhlaaq haddii markaa dadka ay ku sifoobaan dadka muslimiinta, marka wixii ka dhexeeyey iyo raabidkii ama dabarkii ka dhexeeyey isku xirayey ou go-ayo ama uu dacfi xooggan uu la soo gudboonaanayo. Arrintaas qur-aanka markaan ka eegno, suurat alxujuraat, suurat ladabna lagu magacaabo, waxyaabo badanaa ku jiro sida loola tacaalayo haddii yani hadalladoo kale in laga fiirsado, oo qofku markuu hadal soo gudbiyo qof kale inaan lagu hadalkaas loo qabanin oon lagu maxkamadaynin, lagu ama waxaan ujeedaa aan wax loogu geysanin ilaa la xaqiiqsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Sidoo kale haddii dagaal uu dhex maro sidii loo heshiisiye lahay kadib, inama almu'minuuna ikhwa markuu Alla yidhi, aayadda ka dambayso inaan laysku jeesjeesin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa casaa an yakuna khayra minhun. Sukhriyada laysku jeesjeeso. Walaa tanaabazuu bilalqaab, alqaabta laysku tuurtuuro oo qofka uunan raalliga ka ahayn qalbigiisa iyo dareenkiisa taabanayso. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bisa lismu. Walaa talmizuu anfusakum, walaa talmizuu anfusakum, nafihiina marka yani ha ceebeynina oo ha isceebceebeynina oo markaa yacni dad isduro oo markaa ha noqonina. Sidoo kale macnaha walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysyo xunxun iyo tilmaamo xunxun oo qofka uunan raalli ka ahayn ha isku tilmaaminina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Markaa kadib haddana yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni, in badan oo malaha ka mida ka dheeraadaa la yidhi. Ina bacda adanni ithm, malaha qaarkiis waa dembi. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiid. Qofka haddaad bimujarad malo iyo waxaad meel aad si adiga u aragtay haddaad ku xukunto, waxay keenaysaa marka calaaqadii muslimiintu inay kala go'do. Walaa tajasasuu, ceebihiina ha baarinina. Qof inaad raadiso, shaqo ka dhigato ceebtiisa inaad baarto, wax mubarir oo ku siinayana aanay jirin, waxay keenaysaa inay isnacaan dadka. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin qaarka kale yownan xamanin. Markaas suuro waxaa laga bixiyey cajiib: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Haddana kadib waxaa la galay dadka nas Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam iyo Xawaa ayuu ka dhaliyey bani aadamkan, way ka farcanmeen, wuxuu ka yeelay shucuub iyo qabaa'il. Marka inaan marka qabiilka laysku yasin oo qolada la yasaa mar walbo cadowgii dabcan ayaa ka agdhow, dhibaatayna ummadda arrintaa ku tahay. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan, isku xiriirisaan bis. Ina akramakum cinda allahi atqaakum. Hadday tahay yaa fiican, kan idinkugu Alla ka cabsi badan. Qabiilkii marka inuusan noqonin qabiil isugu faanid. De nebigana caleyhi salaatu wasalaam arrintaa aada u axaadiistiisu waa badan tahay inuu ka hadlay. Suuraddaa haddaad aada u dhuuxdo waxay ku tusaysaa waxyaabaha keeni karo walaaltinimada, waxyaabaha dhaawici karo ayaa suuradda lagu xusay, walaaltinimadana waa lagu xusay. Intaa ka bacdi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxyaabo badan ayuu naga reebay oo inaan isxaasidno, qofka nicmo Ilaahay siiye in lagu xasdo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina.
Walaa tabaaqaduu, haisu carooninina. Waxyaabaha badan. Walaa tanaafasuu, tanaafus oo aan ahayn marka khayr loo tartama iyo aan ahayn ha yeelinina. Walaa tadaabaruu, haisu daba jeedinina oo haisnicinina, oo intaad midkiin midka kale markuu arko inuu gadaal dhabarka uu u jeediyo ma aha. Waxay keenay calaaqada inay xumaato, cadowgaa ka faa'iideysanayo. Waxaa kaloo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan." War addoomihii Allow, walaala noqda. Walaaltinimadii meeshaana la keenay, soo ma arkeysid? Markaasuu rasuulka sala allahu caleyh wasalam haddana waxa uu yidhi, wuxuu tilmaamay qofka muslimkaa qofka kale muxuu ku leeyahay. Nacam, laa yadlimuhu, ma dulminaayo, walaa yakduluhu, ma hoojinaayo, walaa yuslimuhu, bacd riwaayaat saasay ku dara, cadowgiisa uma dhiibo. Waxyaabahaas oo dhan marka inuu qofkii ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid a walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Xataa mucaamalada fiiri, qaarkiin qaarka kale yaanu wax ku korgedin. Laba qof oo heshiinayo, wax kala gadanaya, inaad tiraahdid anaa waxa uu hayo kalaan hayaa oo qiimo jabanaan kaa siinaya, kasoo tag, maxay keenaysaa? In laysnacay keenaysaa. Nacam, waxyaabahaas oo dhan marka iyadana waa waxyaabo walaaltinimada dhaawacayo. Innaga waxaa laga yaaba inaan fududaysanayno, laakiin belada meelaha ay nooga imaanaysay ka mid tahay. Nacam, marka dambena xaasidnimadu waxay gelaysaa in qofka qofka kale uu dilo, waxay gelaysaa inuu sixir ku dayo. Xataa waxyaabahaas oo dhan, xataa caqiida xumadii ay aadeysaa. Marka dambe waxay aadeysaa inuu yidhaahdo kan aniga waxaa iiga fiican gaalka ayay tegeysaa. Waxaas oo dhanna waaqic ahaanna waa u haynaa, wax badanna waa jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka iyo wax fara badan oo dee baabka markaad akriso kitaabu ladab, waxyaabo badanoo waxaa imaanaya noocaas. Dadku aadaab markaan inagu ka hadlayno waxaan u malaynaa waxyaabo iska mustaxabaad in laga hadlayo. Ma ahan saas. Culummadu kitaabuladab markay dhigaan waxay u dhigaan birulwaalideynkay kusoo darayaan, feeri waa waajib. Deriska xuquuqdiisay kusoo darayaan, waa waajib. Wahaakada. Marka maa arrintaana inaan fahmno waa lagama maarmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhana khayr Allah ku siiyo. Xadiidka nabiga alayh salatu salam min xadiid Abi Hurayra, xadiid aada u weyna, ka waramaya waxa la yidhaahdo muqawimaat alukhuwa alislaamiya iyo waxyaabaha dumiye. Marka waxaa ku soo arooray walaa tabaaqaduu. Alxaafid Ibn Rajab raximah llahu tacala kitaabkiisa Jaamic alculum alxikam marka uu sharaxayay meeshaas ayuu hadal aada u cajiiba ayuu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa wax ka akriyo. Wuxuu yidhi xaafidku: walamaa kahura ikhtilaafu nnaasi fi masaa'il addiin, markii uu batay iskhilaafka dadku ay isku khilaafeen masaa-isha diinta, wa kahura tafaruquhum, oo ay aada ugu kala tageen, yani kahura bisababi dalika tabaaguduhum wa talaacunuhum, waxaa batay buu yidhi intaas sababteeda inay isku caroodaan oo isnacladaan. Wa kullun minhum yudhiru anahu yubgidu lilah, mid kastaahay dadka ka mid ah daraaftaas iskhilaafsan wuxuu muujinayaa caradiisu inay ilahay dartiis inay tahay. Waqad yakunu fii nafsi alamri macduuran waqad laa yakunu macduuran. Markii xaqiiqat alamri loo kacana inuu macduur yahay waa dhici kartaa oo arrintaas saas ay la tahay asaga, inuusan macduur ahaynoo wax u qarsoon yihiin oo dulmi iyo baqyi u wadana waa suuragal labaduba. Bal yakunu mutabican lihawa, waqad laa yakunu macduuran bal yakunu mutabican lihawa. Waxaa suuragal inuusan macduur ahayn buu yidhi ee uu hawadiisa raacayo, muqasiran fi lbaxthi can macrifati maa yubqidu caleyh, oo uu ka gaabiyey inuu baaro xaqiiqada waxaan uu qofka ugu caraysan yahay ma yihiin yani sidii xaqa ahayd mase ma aha. Marka arrintaas waa muhiim. Dad badan oo hadda maantay waxa weeye dhahaya dadka ilahay dartiis uga caraysannahay, qaarkood waxaa dhici karta inaysan hadda ka ahayn xumaato, laakiin inay sabab baarinba waxaan ay leeyihiin qofkan ilahay dartiisaan ugu caroonaya ma yihiin yani sidii sharciga ahayd oo naskaan ay hadda xujaysanayaan. Mararka qaar waxaa dhici karta inaan waxba la xujaysanayn ee qof la iskaga raacay. Mararka qaarna naskan iyo aayaddan la akhriyey inuusan raadin sidaan ma tahay yani sida saxda ay tusayso. Wuxuu yidhi: faina kathiira min albugdi lidalik inamaa yaqacu limukhaalafati matbuuc. In badan carada sida sababtaa ku dhacdo oo la leeyahay ilahay dartiis baan ugu caraysanahay waxay u dhacdaa buu yidhi limukhaalafati matbuucin Yadunnu annahu laa yaquulu ila alxaq. In la khilaafay, yani caradan waxaa keenay qofkan wuxuu ka caraysan yahay in la khilaafay qof asaga uu raacsan yahay oo uu u malaynaya waxaan xaqayn isku hadlin. Wa hada dannu khata'un qatcan. Maladan oo qof in laga maleeyo, dabcan hayr rasul sal ly slam ah weeye, in laga maleeyo inuusan waxaan xaqayn ku hadlo waa malo qaldan. Wain uriida anahu laa yaquulu ila alxaqa fima khulifa fiihi, haddiise loola jeedo danigaa inuusan dhihinin xaq waxa lagu khilaafay, fahada danu qad yukhdi waqad yusiib. Danigan laftirkiisu inuu qofkaani ku qaldan waa dhici kartaa, uu maleeyey yani, iyo inuu asiibo, labada waa suuragal. Waqad yakunu alxaamila cala almayli ilayhi mujarad alhawa aw alilf. Waxaa suuragala waxaa ku xambaaraya qofkan yani caraysan inay tahay sababtu mujarad alhawa, hawadiisa ayaa sidaas ah, aw ililfu aw alcaada, ama sidii uu ku soo barbaaray iyo sidii meeshiisa laga yaqaanay ayaa sidaan ahaa. Marka wuxuu la caraysanya maxaa loo khilaafay. Wa kulu hada yaqdaxu fi an yakuna hada albugdu lilah. Waxaanoo dhan waxay dhaawac gaarsiinayaan carada qofkan uu leeyahay ilahay dartiis baan u caraysana, inay ilahay dartiis tahay ayay dhaawac gaarsiinaysaa. Falwaajibu cala almu'mini an yansaxa nafsah, qofka muminka waxa waajib ku ah inuu naftiisa u naseexeeyo, wayataxaraza fi hada gaayata taxaruz, oo arrintan uu iska dhowro, iska ilaaliyo inta karaankiisa, yani meesha ugu dambeysa. Wamaa ashkala minhu falaa yudkhilu nafsahu fiih. Wixii ka ishkaal gala oo waxaan talow ma sidaanay xaq ku yihiin mase sidaan ma aha, ee caradan ilaahay dartiis ma taha mase ma aha, haddii ka ishkaal gasho waxa weeye yuusan naftiisa gelin, khashyata an yaqaca fi ma nuhiya canhu min albugd almuxaram. Baqid laga baqayaa saa loo leeyahay inuu ku dhaco wixii laga reebay oo ah inuu noqoto buqdigiisu kii muxaramka ahaa. Hadalkiisu waa dheer yahay. Wahaahunaa amrun khafiyun buu yidhi, hadalkan muhiim asna. Halkan waxaa ku sugan buu yidhi arrin qarsoon, yanbaqi tafatunu lahu, ay habboon tahay in loo dhug yeesho oo si aada loo fahmo. Wa huwa ana kaiira min a'immati addiini qad yaquulu qowla marjuuxan. Culummada islaamka qaar kamida ayaa waxaa dhici karta inuu mas'alo qaato, weliba qowlka uu qaatana iyo qowlkii laga raajixnaa, wayakunu mujtahidan fiihi ma'juuran cala ijtihaadihi fiih. Ninkaas caalimka masalada uu qowlka daciifkaa qaatay oo marjuuxa ah, asagu waa mujtahid, abaalmarin buuba ku helayaaba. Xadiidka rasuulka alayh salaam, hadduu markaa uu saxana laba ajar, haddii uu ku qaldamana ajar buu leeyahay. Mawduucan canhu khata'uhu fiihi, asaga wixii khata'a waaba laga dhaafayba. Walaa yakunu lmuntasiru limaqaalatihi tilka bimanzilatihi fi hadihi daraja. Laakiin midkaan u intisaaraya oo le shiikha hadalkan difaacayaahi, shiikhii ku darajo ma aha oo yani la xugun noqon maayo, sababtoo shiikha asaga ujeedkiisu muxuu aha? Xaq inuu gaaro rabay, taasaa looga ajarsiiyey. Liannahu kan dambe qad laa yantasiru lihada alqowl, inuusan hadalkan ugu gargaarin baa dhici karta, ilaa likowni matbuucihi qad qaalahu. Waxa uu ugu gargaaraya waxa weye oo keliya sheikh hebel oo anigu aan jeclahay oo anigu aan raacsanahay baa yiri, ee ma ahan sidaanaan xaq aan ila noqday ma aha. Bixaythu inahu low qaalahu gayruhu min aimati diin lama qabila. Maxaa lagu garanaya? Hadduu caalim kale masaladaa dhihi lahaa oo aan markaa isaga kooxdiisa ahayn, hadduu hadalkaa dhihi lahaa kamaba qaadan lahaynba. Lakiin maadaama sheekh hebel uu yidhi waa aqbalay. Haddii marka caalim kale wuxuu yihi lamaa qabilahu walantasara lahu, mana USA aqbali lahayn, caalimka kama aqbali lahayn, omana gargaari lahayn oo uma hiilin lahayn. Walaa waalaa man waafaqahu, qofkii waafaqana muuse soo dhoweysteen. Walaa caada man khaalafa, qofkii khilaafana lamuu collaytami lahayn. Wa huwa maca hada yadunu anahu inamaa yantasiru lilxaq bimanzilati matbuuci. Wuxuuse isku haystaa maadaama uu imaamkaas ama shiikhaas uu taabacsan yahay, masaladan ku difaacayo, wuxuu isku haystaa inuu xaqi u hiilinayo bimanzilati matbuucihi, shiikhiisa inuu la mansilo yahu moodaayo, shiikaas isagu mujtahid buu ahaa. Walaysa kadalika, arrinku saas ma aha. Faina matbuucahu inamaa kana qasduhu alintisaara lilxaq. Shiikaas uu taabacsan yahay oo mujtahidkaa qasadkiisu wuxuu ahaa inuu xaqa u hiiliyo, wain akhda'a fi ijtihaadihi, ijtihaadkiisa duur baa ku qaldameen. Wa ama hada ataabicu, midkan dambe taabica ah soo maaha, faqad shaaba intisaarahu lima yadunuhu alxaq. Waxaa dheehay buu yidhi oo ku darmay, yani waxa la yidhahdo gargaaridda qowlkan u gargaarayo oo isleeyahay waa xaq, iraadatu culuwi matbuucihi wa duhuuri kalimatihi.
Waayo wuxuu doonayaa qofkan uu asagu raacsan yahay kelimadiisu inay sarrayso oo asaga maaragtay dadka kale uu ka horreeyuu rabaa. Wa anlaa yunsaba ila alkhata, wuxuu kaloo rabaa inaan shiikhiisa wax qalada loo nisbayn. Intaasa marka asaga hadafkiisu yahay. Wa hadihi dasiisatun taqdaxu fi qasdi alintisaari lilxaq. Arrintaas yani ku darantay qasadka kale, haddiiba uu xaq doonayay, yani waa dasiiso, waa arrin u dhuumata dad badan oo dhaawacaysa ujeedkii, yani gargaarkii xaqa loo gargaarayey, qasadkaasay dhaawacaysaa. Fafham hada fainahu muhimun cadiim, waa arrin aada u muhiimaho weyn. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waana ka cudur daaranaya inaan kelimadaada ugu dheeraaday. Jazakum Allah khayra.
Ma mudna cudurdaarasha, lianna waqtigan baahida jirto oo taagan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ee wax baranayo, aafo dhexdooda ku badatay waaye, keentayna inay isnacaan, isu caroodaan, qof kastana oo iyaga ka mida uu u haysto inuu isagu xaq difaacayo, oo uu markaa yacnii waxa uu difaacayana xaqiiqadu ay tahay sheekh uu isaga raacsan yahay oo la khilaafay, oo qowl marjuuxa ama wax lamida qabo oo qofkan uu khilaafay, mas'aladuna ay ijtihaad ku wareegeyso, daa'iradii ijtihaadka ay ku wareegeyso, in mas'aladaas ummadda lagu kala geeyo oo raabidkii ummadda ka dhexeeyay iimaanka lagu kala jaro, iyadoo hebel oo sheikh hebel loo gargaarayo ama loo nusreynayo. Waa waxyaabaha yacni tacasubka noocaas oo kale ah, waa waxa kala tagga muslimiinta u ah manaadka u ah, khatartana ah. Culummadii horena ay arkeen. Runtii Ibnu Rajab hadda waxaad mooddaa inuu waaqican ka hadlayo ayaad moodaa, laakiin aafo tacasubku aafo mar walba jirto ayuu ahaa. Marka arrintaas qodob aada runtii muhim u ah waaye. Walaa tabaaqaduuna ka dhiraan dhirismaayo. Marka ardadu ama dadka dhalinyaradu inay meeshaa bal si fiican u akhriyaan aaday muhim u tahay. Jazaaka Allahu khayran, aadan kaaga.
Aada waa mahadsantihiin shaykhana. Waxaad si faahfaahsan ugu sharaxdeen waxyaabaha keeni kara ka gaabinta garabsiinta walaalaha muslimiinta ah. Ma jirtaa, shaykhana, dhacdooyin horay taariikhda ugu astaysan ama ugu maaragtay ku cad oo ay ka muuqato ka gaabinta garabsiinta walaalaha muslimiinta?
Waa su-aal aada muhim u ah, lianna maxaa yeelay barnaamijkeenaaba wuxuu ku astaysan yahay inaan ka faa'iideysano taariikhda, cibarna ay noo noqoto dhacdooyinka hore u dhacay. Arrimaha noocan oo kale waa badan yihiin inay dhaceen, hore u dhaceen, culummaduna ay taariikhda, kutubta taariikhda ay ku diiwaan geliyeen si aan inaga uga faa'iideysano. Alimaamu Alqurtubi saaxibu tafsiir, aayadda "Huma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum" markuu fasirayo, dabcan wuxuu ka hadlayay aayaddu ay ka hadlaysaa yahuuddii ayagoo isku diin ah ee laga reebay inay isqixiyaan, inay isbanaystaan oo dhiig iska daadiyaan, waa laga reebay. Waxay bilaabeen marka inay ummado marka aan mushrikiin ah, markaa wathaniyiin ah, in ay ayagoo la kala socdo, la kala safan, inay qofka qofka kaleo ku diinta ah inuu dhiiggiisa daadiyo, gurigii ka saaro. Markii isagoo maxbuusa ay arkaanna waa soo furanaa, oo ninkan waa igu diino, waa walaalkay buu leeyahay, waa soo furanaa. Markaasuu Alla yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd." Ayadda meeshaa markuu fasirayay waxa uu yidhi hadal cajiib alimaam Alqurtubi, wuxuuna ka tarjumaa dabcan isaga Andalus iyuu ku noolaay, bal aabihiis xataa waxaa dilay gaaladaa dileen, oo tafsiirka dhexdiisuu ku sheega qowluhu tacaala: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yursaquun." Meeshaa markuu fasirayo ayuu kusoo qaadanaa dilka aabihii la dilay iyo salaatuljanaasada qaabkeeda in lagu tukanayo iyo in kale. Ile goob dagaal maahayn meeshuu ku dhintay, waa weerar gaadmo aho marka iyagoo guryahoodii jooga lasoo weeraray.
Marka dhacdooyin badanoo ka warqabay dabcan alimaamu alqurtubi. Marka waxa uu yidhi meeshan: qultu walacamrullah, Ilaahay baaqi ahaanshihiisaan ku dhaartay uu yidhi, ayaan dhaarteydu ay tahay macnaha, laqad acradnaa naxnu can iljamiici bilfitan. Annagu wuxuu yidhi tacaaliimtan oo dhan waa ka jeesanay uu yidhi, waxaanan uga jeesanay uu yidhi fitno dhexdeenna ah. Fatadaahara bacdunaa calaa bacdin, qaarkeen qaarka kale ayuu u garabsaday. Leyta bilmuslimiin, hadduu muslimiin kale u garabsa lahay waxbayba ahaan lahayd uu yidhi. Bal bilkaafiriina u garabsaday, qaarkeen baa qaarka kale gaalo u garabsaday ayuu yidhi. Xataa taraknaa ikhwaanana adilaa'a saagiriina yajrii calayhim xukmu lmushrikiin, ilaa aan walaalaheen ka soo tagnay uu yidhi iyaga oo dullaysan oo yacni liito oo xukunka gaalada uu korkooda ku soconayo. Waa wixii Andalus ka dhacay buu ka hadlaa dabcan. Falaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Muluuku tawaa'if maxay marka arrintoodu maxay ku dhammaatay? Sidan uu ka hadlayay ku dhammaatay. Taas waa tusaale. Tusaalaha kale waxa uu yahay kitaabkan Bugyat Alab fi taariikhi Xalab ayaa la yidhaha. Waxaa iskale Kamaaluddiin Cumar bnu Axmed bni Hibat illaahi Alcuqayliy Alxalabiy, Ibnu Lcadiim ayuu ku magac dheeryahay. 660-kii ayuu dhintay. Waa kitaab taariikh Xalab uu kaga hadlo weeyaan. Meeshaas marka juska koowaad safxada 328 yaan wax yar ka akrinayna. Hada kaana xaala madiinati Tarasuus, xaaladda madiinata Tarasuus sidaan uga soo hadlay waayuu yidhi. Washaraa'icu maxfuudatun wa umuuru ljihaadi malxuudatun wa axwaalu lbidaci marfuudatun waljufuunu can alxurumaati maqduuda. Faxiina fasadat alumuur wartukiba alfujuur waqalat alkhayraat washtagala ahlu ljihaadi billadaat damica alcaduwu wamanacahu talabu atha'ri alhuduw faqasada albilaada waakhara alamdaada wahajama Xalab wafataxa Antaakiya waqatala alabdaal wasaba aduriya huma istawlaa cala addiyaar. Markii laga tegay uu leeyahay macaasi badan markii lala imaaday, dadkii ahlu jihaadka ahaa ay ladaad iyo shahawaad iyo waxa ay iska galeen, fujuurkii la koray, khayrku uu yaraaday, waxaa marka waxaa bilowday buu yidhi nimankii Ruum inay aarsadaan. Dhulal badanay soo qabsadeen buu yidhi, Antakiya iyo Xalab iyo dhulkaa. Caruurtii iyo yacni dadkii iyo haweenkii bay qafaasheen, wadankii bay qabsadeen. Waqasada Darasuus, meesha Darasuus waxay ahayd meel difaac ahayd oo runtii sida aan arki doono dhul dhaadheer laga difaaci jiray oo muqadasaad muslimiinta u ah. Darasuus ayuu usoo qasday. Wa alaxa calayha bilxisaar, wuxuu markaa yacnii ku joogteeyey inuu hareereeyo. Fajaraa fii amriha alcadiim ma dakarahu Cuthmaan bnu Cabdillaahi bni Ibraahim fii muqadimati kitaabihi almawsuumi bisiyari thuguur. Ninkaa wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ayaa dhacay buu yidhi. Qaala markuu qaala bacda an xamida Allaha calaa nicamihi alatii tadaaharat famaa tuxsaa wa ayaadiihi alatii taraadafat famaa tustaqsaa. Markuu Ilaahay ammaanay oo u mahadiyey kadib buu wuxuu yidhi: nafadat sawaabiqu aqdiyatihi fii caalamin min bariyatihi askanahum xiinan min addahri hagran biatraafi Shaam nawaha. Aduu hadal dheer uu marka uu ka hadlay uu galay cadowgii iyo sida uu usoo duulay ayuu ka hadlay, ilaa marka cadowgii isagu uu markaa adkaado oo dadkii markaa yacni dhulkii ay ciriiri la noqotay. Waxyaabaha markii uu ka hadlay ayaa kadib waxa uu yidhi dadka marka muslimiintii kale siday ahaayeenuu marka rabaa inuu kuu sheego.
Fannaa'ibu bimisra, ninka Masar madaxda ka ahaa, wamaa yunsabu ilayha baran wa baxran, iyo wixii Masar loo nisbeeyey beri baxri ah, min aqaasi Saciid, dhulka Saciid meelaha ugu fogfog, ilaa xuduudi Juusiya, raadin bimudaafacati alayaam wa salaamati ashuhuuri waalacwaam min sawlati maliki algarbi wa mudabirihi. Muhimadiisu waxay ahayd ninkaas galbeedka xaggaa kasoo duulaya inuu ka nabad galo dhulka, yacni sanadada iyo bilaha, iyo inuu nabad ku noolaado mulkigiisii uu iska haysto. Waraatibu, ninka kale isagana raatib la yiraahdo, almushaaru ilayhi biardi alciraaq, ninka raatib oo Ciraaq dhulkiisa la tilmaamo isaguna, wamaa yajri majraaha ilaa xuduudi baxri Asiin wa baabi alabwaab, dhankaa bari ninkaa jirayna, yatashaagalu biasaawirati Daylamaan wa Jiilaan wa maliki Khuraasaan fii kafi garbihi, kama qaala Almusaawir bnu Hind Alcabsiy. Wuxuu mashquul ku ahaa dhulalkaas uu ka taliya soo usii haysan lahaa oon loogu imaa lahayn. Waxaaba dhici karta inay la heshiiyeenba ninkan uu yidhi: "Aniga nimankan Darasuus iyo dhulkaanan ayaa wax nagala dhexeeya, idinku waa idin nabadgelinaa, mulkigiinana haysta," raallina ay intaa ku noqdeen. Marka waxay noqotay buu yidhi arrinta sidii uu yidhi ninka Almusaawir ibnu Hind: "Watashacabuu shucaban, fakulu jaziiratin fiiha amiiru lmu'miniina wa mimbaru." Meeshaa u fiirsada, macnaha way kala gogo-een, qeyb qeybay u kala gogo-een, jasiirad kastoo yarba amiiray leedahay iyo mimbar looga qudbeeyo ninkaas. Wixii dhammaa saas ayuu noqday. Qofka caaqilkana marka de wuu dareemi karaa waaqiciyada, yani waaqica noocan oo kale ah. Faxaaqa lidalika biahli thagri jadadahu allahu min qiraaci aruumi waqamacahum allahu calaa wufuuri cadadihim wa quwati cudadihim wafaaqa ajnaasi alkafarati iyaahum maa haqula. Waxaa ku dhacay buu yidhi dadkii thaqriga Darasuus joogay maa haqula xadduhu, xadkiisu uu cuslaaday, wacaduma maradduhu wamtanaca masaduhu, oo in la daboolaaba ay reebtoonaatay, bimaa wasafnaa min khulfi salaatiin. Maxay ku cuslaatay oo ay ku reebtoonaatay in laga dhulkaa, yani dadkaa loo gargaaro oo laga celiyo nimankaa kusoo duulay? Naqafuur iyo ayaa la dhihi jiray ninkii marka ciidankaa watay. Bimaa wasafnaa min khulfi salaatiini alislaami wa umaraa'ihi, dadkii muslimiinta salaadiintoodiibaa uga baxay, garabkooday ka baxeen, macnaha khudlaanay ku sameeyeen. Waana qodobkii noogu dambe, walaa yakhduluhu baaba ku jirta, muslim muslim kale garabkiisa kama baxo. Watafaawata kullu minhum fii shataati aaraa'ihi, mid walbaana ra'yigiisa ayuu marka ka kale kaga duwanaaday. Wamaa khaamara afidatahum min alwahali, iyo waxa quluubtoodii dhexgalay oo marka wahal ah, dacfi ah ama argagax ah. Waraana calaa quluubihim min alrucbi walwajal, kama sabaqa lahum fi cilmi illahi alcasiiz anlaa yajcala lahum xadan fi laakhira, ayuu yidhi. Markaa buu wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaa marka maalkii ay muslimiintu haysteen waagaas. Maal la-aan iyo xoolo la-aan ma haysayne oo ay dadkan ugu gargaari waayeen? Maya. Meeshaa marka wuxuu leeyay: faqad xadathanii Abulcabaas Maxamed binu Nasr bni Mukram axadu cuduuli Baqdaad, wuxuu ii sheegay fii darbi Rayxaan, uu iigu sheegay ana Axmeda bna Buyah, ana Axmeda bna Buweyh raximahu llah jalasa bimakaani araaniihi bibaabi daarihi almuciziya yacridu khaylahu mutanazihan, ama yucradu khayluhu mutanazihan binnadari ilayha. Fardihiisa ayaa intuu albaabkii fariistay, fardihii baa loo soo bandhigaa oo dhoola tus ayaa fardo loogu soo bandhigaa. Faqiida bayna yadayhi min daari dawaabi ilaa dalika almakaan fii muddati 14 yowman mutasilatan, 14 maalmooday saa u taxan tahay meeshay xerada u ah ilaa iyo daartaas. 12,000 faras, 12,000 oo faras.
Aklaaha hamanan, midka ugu lacag badanoo ugu qiimi badan, bimi'ati alfi dirham buu ahaa, 100,000 oo dirham. Wa adnaaha hamananna bicasharati aalaafi dirham, kan ugu qiimo yarna 10,000 oo dirham waay. Marka fardo qaaliya waay dabcan, maaha wax iska liito. Lam yatrax qatu calaa farasin minhaa, ama lam yutrax qat calaa farasin minhaa sarjun fii sabiili illahi walaa fii gayri sabiili illahi buu yiri. Fardahaasi wuxuu yihi faras ka mid ah oo kooro la saaray oo jihaad loo saaray iyo keyrkiisba ma jirto. Halkaasay ugu ay u joogaan bis, waa la tusaa, waa loo soo bandhigaa. Waqtigan haddaad fiirisana wax badan baad ku qiyaasi kartaa dabcan, fardo lagu tartamayo, lacago badan lagu bixinayo oo yani tanazuh yani ama yani laysaga dhex jiro. Waxadathanii ayضa kahlun min ahli Araba, wuxuu ii sheegay buu yihi nin dhalinyaro ah oo min ahli Araba yucrafu bibni Shacraaniy la yiraahdo. Waqad sa'altuhu bibagdaada can munsarafihi fawasafa. Tii hore Masar inay aheedaad moodaa. Marka ninkaa wuxuu ii sheegay buu leeyahay, fawasafa ishraafan calaa qadiimi xamiiri barsami qannaa Khusru ibn Alxasan ibni Buweyh raximahu llah. Isagana ninkaa wuxuu leeyahay fardaha uu leeyahay, dameeraha u shaqeeya fardahaas oo lagu maamulo keliya, cadaduhaa 6000 ximaar, 6000 oo dameer ayaa u shaqeynaysa fardaha oo lagu soo rarayo, wax la siinayo iyo waxyaabaha ay cunayaan. Qad ratabahaa likhidmati alkuraac, yunqalu laha alqaysalu fii xiinihi waalqadiimu waalcaluufaatu fii saa'iri alawqaat. Baa dameerahaas 6000-aa lagu soo raraa wax lagu calfinayo. Wasa'altuhu can cadadi hadihi alkuraac, fardahan meeqay dhammaayeen baan iri, aladii qad rutibat hadihi alxamiir likhidmatihi, oo dameerahan inay u shaqeeyaan loo ratibay. Fadakara ana almushrifa calaa qadiimi jamiici alkuraac yastawfii kula leylati qadiiman li80,000 ra's, 30,000 oo yani 80,000 oo faras ayuu cuntadooda habeen walba uu keenaa, uu dhammaystiraa 80,000 oo faras. Min dalika 80,000 oo macnaha waxaan u jeedaa madax isaga kale tee sheegi doonee. Min dalika 30,000 jamal, 30,000 oo yani owr, wa 24,000 baqlin, 24,000 oo baqal, wa 20,000 faras, 20,000 oo faras, wa 6000 ximaar, iyo 6000 oo dameer. Dameeruhu waxay u shaqaynayaan de waxaan. Fahaadaani rajulaani, wuxuu yihi labadan waa laba nin min umaraa'i lmuslimiin, dadkii muslimiintay xukumayeen. Wasafnaa daahira nicami illaahi calayhima, Ilaahay nicmada uu siiyey waa tilmaanay yuu yidhi. Waljihaadu mucatalun, nicmadaasna way haystaan, jihaadkuna waa mucatal, eber waay. Nacam, oo dadkii waa welwelsan yihiinoo waxaa ku cadow, yani maadaama cadow ay u dhowaayeen halisay ku jiraan raggi, yani dadkii waaweynaa, raggii, dumarkii, ilmihii. Waa dumarkii ilmihii waa la qafaalaba, addoomay u noqonayaan Ruum, doofaarada iyo waxaa u raacaya hadhow ayaa la raacsanaa. Nacam, kuwan marka nicamkan buu Alla siiyey. Waljihaadu mucatal wathagru yabaabun laa aniisa bihi, dhufayskii xuduudiina waa maran tahay. Khaawin min alqur'aan, qur'aan waa ka maran yahay. Khaalin min aladaan, aadaan waa ka maran yahay. Meeshaa weliba waxay ahaan jirtay de meel xadiidka xataa lagu kala qaato ayay ahaydoo culumaa joogi jirtay. Aadaan male, meeshii laga difaaci jiray muslimiinta aadaan male buu leeyahay, ee qur'aan laga akrinaya male. Nimankana nicmadaas iska haystaan. Madaarisu aayaatin khalat min tilaawatin wamanzilu waxyin muqfiri lcarasaati buu yiri. Famin qatiilin, dadkii marka waa mid la dilay, ow jariixin, mid la dhaawacay, wa cafiirin, iyo mid marka yacni ciidda ku galgalanaya, wa cafiirin min ahlihaa ariixin, oo marka dhulka iska yaallo, wahaaribin daamixin, iyo nin cararay, wa mutaxayizin ilaa watanin naasix, iyo mid qaxay oo wadan oo u qaxay aaday, wa muftuuna fii diinihi, wa maftuunun fii diinihi, cafwan, Dadkii marka wamaftuunin fii diinihi, wa min maftuunin fii diinihi, iyo mid diinkiisii laga fidneeyey oo diintii ka bax la leeyahay haddii kale nolol haddaa rabto. Wamaqluubin calaa milki yamiinihi, iyo mid yani wixii gacantiisa ku jiray laga qaatay waxay ahaadaan banaan. Qad istubiixat manaaziluhum, guryahoodii baa la banaystay, bijamiici maa kaanat taxwiihi, wixii ku jira o dhan waa la bililiqaystay, ilaa maa naqalahu saa'iru canha calaa dahrihi, ilaa qofkii qaxay wuxuu dhabarka ku qaatay ma ahane. Bal waaqican suurayso adiga, nacam, waaqica aan joogno meelaha qaarna suurayso, dadka qaxayo oo dhabarka ku wato joodaryaalka iyo waxa yarkaa ku wato, bal fiiri, nacam. Bixasabi quwatihi in kaana daa taaqatin lishayin min xamlihi, hadduuba wax inuu qaato uu awoodo. Markaabuu wuxuu yihi likulli imri'in minhum yowmaidin shanun yugniihi baa ka dhacday yiri meeshii, nacam. Markaabuu wuxuu yidhi kadib ayuu wuxuu ka hadlay marka laba ninay direen, marka waa dheeryahay macnaha, laba nin baa midna Masar loo diray, midna Ciraaq. Warqayla dhaan geeya oo meeshan bal haddii la difaaci karo. Labadiiba waxay ku soo noqdeen, yacni rajaca bikhufay Xunayn, eber wixii ay u baxeen way soo waayeen. Markii ugu dambeysay, salaadii ugu dambeysay ee meeshaa marka lagu tukado, falama intahaynaa ila alayaami alatii waadacnaahu fiiha lilkhuruuji can Tarasuus, markii aan ka baxaynay Tarasuus, ictalla Abuu Saalix cilatan xaalat baynahu wa bayna asalaa. Abuu Saalix marka asaga tujin jiray waa xanuunsaday, isaga xanuun marka salaaddii isaga kala dhex galay inuu masaajidka soo aado. Waxtaaja annaasu fii aakhiri jumcatin jamacuuha bitarasuus ilaa khatiibin, khatiibaa loo baahday marka waa jumcadii ugu dambeysay waay, nacam, lagu tukado. Fasu'ila Abulxasan ibnu Lfayaad asalaata ayaa la weydiiyey, waqad kaana caada min Misr, waana ninkii Masar loo diray oo soo noqday oo kusoo hungoobay waay, nacam. Marka fa abaa, waa diiday, wa qaala maa uxibu an akuuna aakhira khatiibin khataba bidarasuus. Mara buu yiri taariikhdaas. Ayb, ninka ugu dambeeyo Darasuus khudbo ku akriya inaan aniga noqdo mara buu yidhi. Waxadarat isalaatu fasallaa binnaasi yowmaidin Abu Dar ayaa tujiyey, nin la yidhaha rajulu min abnaa'i Tarasuus, shaykhun min ahli alcilmi, kaana saafara wagaaba can Tarasuus ciddata siniin ka maqnaa, wacaada ilayna fi tilka alayaam, maalmahaasuu noo soo noqday. Fahuwa aakhiru man khataba calaa mimbari Tarasuus. Bal dadka say wax u diiwaan gelinayaan culummada, arag taariikhda, ninkaasa u dambeeyey yowma aljumca ninka ka qudbeeyo. Alcaashir min Shacbaan bay ahayd sanata 354 354-tii, lianna khuruuja annaasi kaana canha fii yowmi alarbicaa. Waxaa lagu heshiiyey in laga baxo oo nimankan loo baneeyo meesha. Dadkii arbacay baxeen. Wa aqaama almu'adinuuna fi dalika alyowm wa akhaduu fi ladaan fasahow faaqaamuu. Maalinkaa dadka mu'adiniinta aadaankiiba waa sahwiyeen oo marka way aqimeen meeshii aadaanki way aqimeen. De marka waxaasoo kale kugu imaadaan waa yani qofku aad buu taxayur iyo wareer baa ku dhacaya. Markuu cadowgaagii marka caasimadaadii uu qabsado, wareerkaas innaga lafteenna dabcan waana soo maray, nacam. Hay maalmo marka aada maalmaha u adagaa jiro runtii, nacam. Marka fasahow faaqaamuu farudda calayhim faadanuu waqaama Abu Dar fakhaطba. Falama ataa adducaau lisuldaan, markay timid waqtigeedii macnaha la gaaray, khaطba lilmuctadidi warudda calayhi fatamama khudbatahu wanazla, fauqiimat الsalaa wakabara waqara'a fi rakcati اlأuulى bifaatixati alkitaab wasuurati washamsi waduxaaha, wafi rakcati athaaniyati bisuurati alxamdi wasuurati ida zulzilat ayuu ku akhriyey. Markuu salaamo noqsaday marka qaama Abu Cabdillaahi Alxuseyn bnu Muxamed Alkhawaas qaa'iman fii qiblati lmasjid buu istaagay, wastaqbala annaasa biwajhihi, dadkii buu kusoo jeestay, wa qaala: yaa macshara ahli Tarasuus, aquulu fasmacuu, waxbaan dhahayaa maqla buu yidhi. Hada almaqaamu aladii kaana yutlaa fiihi kitaab ullahi alcadiim, waayuu yidhi, waa maqaamkii ayb kitaabka alle lagu akri jiray. Waa maqaamkii wuxuu yidhi hada almaqaamu aladii kaanat tucqadu fiihi almagaazi ila aruum, waa meeshii marka Ruum looga duuli jiray Hada almaqaamu aladii kaana yasduru canhu amru thuquur, thuquurta meeshii arrinkeeda uu ka soo fuli jiray waa yiri meeshaan. Hada almaqaamu aladii kaanat tusallaa fiihi aljumac waalacyaad ayaa lagu tukan jiray ilaa aakhirihi, waa lagu ducaysan jiray, qofka dhibaataysan meeluu ku ducaystay ahayd buu yidhi. Yasdaximu calayhi ahlu satri wasadaad. Hada almaqaamu aladii kaana yafidu ila Allahi fiihi alwaafiduun, meel walbaa looga imaan jiray, ilaa dhufaysay ahayd, dadka jihaadka raba meeshaas yay imaan jireen. Hada almaqaamu aladii kaana yactakifu fiihi alcaabiduuna azaahiduun, meesha ku ictikaafi jireen waay. Wamaa yajrii majra hada alkalaam. Ayb, intaas marka uu yidhi khalaas. Marka kadib wa qara'tu fi taariikhi Abi Gaalib ayuu yidhi Hamaami bni lfadl Almacariy ana Naqafuur, Naqafuurkan marka nin xun oo Ruumka Romaanka xukumo oo aad u liita ayuu ahaa. Xataa gabay buu kuwa isaga la shaqeeyo ayaa gabay u sameeyey islaamka lagu caynayo, isaga lagu ammaanayo. Nacam, waa kii marka ay ka jawaabeen Qafaal iyo Ibnu Xazmi iyo ayaa u jawaabay. Waqara'tu marka wuxuu leeyahay ana Naqafuur lamaa saalaxa ahla Tarasuus, dadkii reer Tarasuus markuu la heshiiyey, heshiiska marka waa maxay? Inay ka baxaan magaalada. Wakharajuu minhaa, ay ka baxeen. Watasallamahaa, uu magaaladii gacanta ku dhigay. Sacida calaa mimbarihaa, mimbarkeediibuu fuulay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara aruum, ayna ana? Wafaana macna xaggeen joogaa buu leeyahy. Mimbarkii Tarsuus ayuu gaalkaas ayaa fuulay. Markaasuu yidhi: ayna ana? Qaaluu calaa mimbari Tarasuus ayay dheheen. Faqaala: laa, buu yidhi, maya, bal ana calaa mimbari Beyt lmaqdis ayaan saaranahay yuu yidhi. Wahadihi albaldatu alatii kaanat tamnacukum min Beyt lmaqdis, beledkan ayaa Beyt almaqdis idinka celi jirtay. Marka mimbarkan wuxuu ka dhigan yahay buu leeyahay Qudus mimbarkeedaan fuulaayo yiri. Nacam. Marka dadkii muslimiinta iyagoo saa dhaqaalo u haysto, tiro aan yarayn, haddana maca daalika sidan in meeshan looga dhibaataysan yahay, dee fariinta aada fahmi kartid waxa ay tahay waa dhacdo aad u xanuun badan, laakiin inaan dersi ku qaadanna ay tahay.
Shaykhana, cashirada aynu ka qaadan karno dhacdooyinkan xanuunka badan waa maxay waaqica aan noolnahay maanta?
Taariikhda dabcan in lagu cibro qaataa culummadu ay u qoreen, u daweyneen, qofka dambe inuu ku cibro qaato. Haddii aad taariikhda akhrisana, nin waqti dheer nool oo kalaad noqonaysaa. Walidaalika waxa waaqiceennan markaan fiirino tii oo kale ma soo noqotay, waxaan dhihi karnaa ha laba dhinac annagoo ka fiirinayno. Dhinacii Qudus iyo dhulkii qadiyadii muslimiinta caamka ahaydba oo qadiyadii weyneyd oo Baytalmaqdis oo meeshii saddexaad ah, waa u jeednaa cidda uu gacanta ugu jiro. Kala qoqobnaantii muslimiinta waxay gaarsiisay inay dhul ku darsadaan ma ahane inaan dhul laga qaadi aan lagala wareegin ayay keentay. Waqtiyo badan marka 67-dii baa la dagaalamay, 73-dii dagaal baa Masar iyo iyaga dhacay, waa socday. Yani hadda maanta waxay maraysaa marka meel yar oo kooban, Gaza, magaalo yar oo kooban, in beri iyo bad labaduba inay ka hareereysan tahay oo cadowga ay u hareereysan tahay, oo dadkii marka iyaga oo cunto saf ugu jira la laynayo, guryaha lagu duminayo, waayeel iyo haween iyo ilmo iyo wax loo naxariisana aysan jirin. Haddana dadkii muslimiinta ahaana duwal badan oo muslimiintu tira ahaan waa badan yihiin, taya ahaanna wax tayadoodu ma xuma, oo dad marka yacnii ummado waxaa ku jiro, dalal waaweynaa ku jiro oo taya leh. Lacag markay noqoto iyo tharwa, muslimiintu tharwada iyo lacagaha lacag kuma yara, dhaqaalana waxaan u jeedaa dhaqaalo kuma yara, aqoon kuma yara, laakiin maanta maxay joogaan dadkaas in la fiirsado oo lagu fiirsado waxa ay ku jiraan bis, oo ninka ugu yacni weyn uu markaa Isagu uu ka gubanayo arrintaasoo Ilaahay inuu u baryo un iyo inuu ka gubanayo Ilaahay saa inuu u muujiyo, ninka ugu roon meeshaasuu joogaa. Kii kale awoodda lahaa dhaqaalaha haystayna, de dhaqaalihiisii iyo awooddiisii waa ka lax jeclaystay, sida ahli Tarasuus looga lax jeclaystay. Marka taariikhdii dibay usoo laabatay. De waxaa xalka horena waxaan u sheegnay waxa keenayo in laysu damqan waayo, waxaa keenaysa imaa fasaad caqiidada ku dhacay iyo ama akhlaaqdii fasaad ku dhacay. Taasaana runtii na haysato, iyo adduunye jacayl oo qofkii maalan maxaa aniga mashruucan maxaan ka helaa, bal waxaa laga yaabaa inuu dhibaatada u badiyaba dadkaas haddii dhaqaale arrintaa uu ka helayo. Waa caalamka marka dalalka muslimiinta waa aragnaa marka siday kale yihiin iyo xaaladoodu sida ay tahay. Marka taa waa midda guud. Midda gaar ahaaneedee ummaddeena Soomaaliyeed haddii aan fiirino, innaga lafteenna kala qoqobnaashaha dhowr dhinac ayuu nooga jiraa. Xaggii siyaasadda waa aragnaa, kala qoqobnaasho baahsan ayaa jirto, ilaa cadowgeennii ou dagaalka dhowr kol ouna dhex maray yaa lagu shaqaynayaa takhdiidkii uu dejiyey ee ahayd in ummaddan la kala googooyo oo nidaam kala jarjarayo oo gobol gobol isugu leexinayo laga dhigo. Waan xasuustaa markii arrintaas aad loo karkarinayo, de meeshaan Eldoret ayaa lagu karkariyey. Waxaan xasuustaa dadka waxgaradka ay yidhaahdo war waxaan ummaddan Soomaalida waa ummad isku diina, isku dhaqan ah, isku af ah, sidan kuma habboona. Qofka yidhaahdo waxaa la leeyahay tuhmaad iyo waxyaabo xunxun iyo ayaa lagu aamusinayay. Markii dambena hadda dadka aan waxgaradka ahayn ayagu usha markay ku dhacday fahmaan. Hadda waxaad arkaysaa kala qoqobnaantaas dhibaatada ay leedahay, nin walba hadda inta badan dadku waa arkaa. Haddana maca daalika ummad aan taariikhdii ka faa'iideysanaynin, dadkooda wax yaqaano aan ka faa'iideysanaynin, tajaaribtale waa dhib. Keliya loo sheegay dhulkan adaa iskale, kan adaa leh, kan adaa leh, kan markaasay waxay isku haystaan dhul yar oo kooban ayay isku haystaan, anaa leh iyo anaa leh. Xataa maslaxadii adduunyada ayaa dhuntay, xataa dhulkii, xataa dhulalkii waa la camiri waayey qaarkood, xataa oo dadkii degaanka xataa waxay ku intifaacayaan iyo shaqooyin inay ka helaan iyo wixii sababta u ah xataa ma fiirsanayaan, ma rabnay leeyihiin waxaas oo dhan. Qabyaaladii markaan fiirino si fiicanay usaldhigatay. Nacam, sanad ma jiro bilowdo dhammaado oo dagaal qabiil ounan dhicin ma leh. Nacam, waa iyadana waa dhib kale waaye. Dhibka saddexaad waxa uu yahay midka tafaruqa diiniga ah laftiisa oo diinta loo nisbeynayo. Nacam, waxaan ujeedaa midka kan hadda Ibnu Rajab aan ka akrinaynay, oo dadkii inay kala noqdaan, ninba uu u tacasubo qolo ama shiikh gaara uu u tacasubo, ee ujeedkiisu, nacaybkiisa iyo jacaylkiisu uu yahay sheekhaas gaarka ah. Ama markaa yacni wax macnaa kuma dhisna, magacyo iyo magac la-aan iyo wax macnaa kuma dhisna. Nacam, meeshan haddiiba mar ay ku dhisan tahay yacni sheekhan gar iyo gardarro, xaq iyo baatil waa ugu nusraynaya hadday taagan tahay, hadda meeshaas marka ummaddii nin kalena sheekh kalou taagana, mid kalena sheekh kalou taagana, marka dambena marka waa sii soconayo in laysku fadwoodo oo la gaaro kan waa gaal, laysgaalaysiiyo ama laystabdiiciyo ama laystafsiiqiyo oo la yidhaahdo wuxuu qofkan gala ma leh. Nacam, qof iska neceb un qof wuxuu u neceb yahayna aan yacni sharcigii aan ku caddayn karin, iyadana waa dhibaato iyada hor na haysato, ummadaha kaleana aan dabcan taas aan ula midnahay. Marka innagii tafaruqa magaca diineed loo yeelayo, cidda doontaha ka imaado, mid magac sheeganaa iyo midaan magac sheeganayninba, ee ku dhisan macnahaas aan kitaabka Ibnu Rajabka aan ka akrinay, iyo qabyaaladii oo lagu daray, lagu sii kabay haddana Maamuladan nin walbaa la yidhaha intaas gobolkaasa adiga mimbar kuu yaallaa, waa tii uu sheegayay waay. Meel walba amiir iyo mimbaraa la dhigay ayaa iska yaallay, wax uu galana male. Marka cadow mid cadow iska celi kara ma laha. Ummaddu marka wadajirkay wax ku noqon kartaa. Waxyaabaha yacni waxyaabaha la isugu dadku isku ra'yi ma wada noqon karaan, waxyaabaha in layskugu dulqaato ay tahay masaa-isha diiniga oo ijtihaadka u khuduucayso in laysla baaro, laakiin aan laysku nicin, laysku yani aan lagu kala kooxa kooxa noqonin. Arrinta muhimkaa taas waaye. Nacam, duruusta marka aan ka qaadanayno wixii waagaa jiray innagana waana haystaan, aan usoo laabanno muqawimaadkii walaaltinimadeenna xooji lahay.
Jazaaka Allah khayra sheekhna. Runtii meel wax looga biiriyo male. Waxaa la yidhaha hadday ahaan lahayd taariikhdii hore, waxay carabtu yidhahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, yacni xalay iyo caawa isku ekaa weeye. Yani waaqicaas la akrinayay dhinac kastoo aad ka eegto, hadday ahaan lahayd ummaddu say u kala maaragtay u kala daadsan tahay, madaxdu sida ay maaragtay ugu mashquulsan yihiin waxyaabihii la rabay waxaan ahayn, ummadda Ilaahay su u makeliyey maaragtay, hadday ahaan lahayd dhul iyo hadday ahaan lahayd hanti, iyo siday uga qatan tahay oo iyagiiyo maaragtay u baahan, hadday ahaan lahayd kuwa cadow haysta, kuwo kale, hadday ahaan lahayd dadkii culamaa udiinka ah oo laga rabay maaragtay inay ummadda hormuud u noqdaan oo iyagii isku mashquulay, weliba ku mashquulay waxyaaba maaragtay aan ahayn waxyaabihii daruuriga ahaa, dalabatu cilmigiioo ku mashquulay waxyaabahaas, runtii waa mushkilad aad iyo aad u weyn. Axad alculamaa almucaasiriina wuxuu yidhi, yani ummadda culimadu ka warramayay iyo dalabatu cilmiga, wuxuu yidhi 10 sano kasta, 10 sanoo kasta ummaddan mushkiladda haysta waxaa ka mid a yacni say dadku u degan yihiin oo khayrkii cilmiga loogu jeedo ayaa mid meel laga soo tuuro aan la aqoon oo aan khayr qaba ahayn wuxuu ku mashquuliyaa waxyaabo iska maaragtay saasoo kale ah oo ummaddii iyo culimmadii kala fogeynaysa oo dalabatu cilmiga qalbigood isku xumaynaysa. Markaasaa dad badan oo markaa aan wixii hore la socon ayaa halkaa kala qabsanaya, 10 sanay ku shiidmayaan, halkaasa waqtiga uga dhammaanayaa, cilmi ma leh, culimmadoodii waa lagu diray. Marka runtii dhibaato ummadda haysata weeye. Culimadana khayr Allaha siiyo, tawciyada noocaan oo kaleana in ummadda loo badiyo. Sheekh Axmed si gaara khayr Allaha siiyo, runtii juhdi fara badan baa halkaa galay. Jazakum Allah khayran jamiica, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii xikmadaha taariikhda iyo xaalka maanta oo aan si gaara ugu lafaguraynay ka gaabinta garabsiinta walaalaha muslimiinta ah, waxaa igala qeyb qaadanayay barnaamijka Sheekh Axmed Maxamuud Moxamed, Sheekh Axmed Yare iyo Sheekh Cumar Macalin Xuseen. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay barnaamijka ay inoogala qeyb qaateen. Dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan ee kala socda bogga Tubta Liibaantana waan mahad celinaynaa. Sida iyo nabadgeliyo intaan mid kan lamid ah ku kulmi doono. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.